Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xil guntada ahaa. Lifekaygu waa joogto, wararkayga siyaasaddu waa joogto, warka waddanka waa joogto. Lagaygama xigo waddanka Soomaaliya. Codkaygaan leeyahay, dhallinyarada Soomaaliyeed oo waddanka wax ku lahaan ahay. Qof bili aadana codkiisa ku hadli maayo, kaygaan ku hadlayaa. Nin igama hadal siin karo, shakhsiyaddayda anaa leh, layma gadan karo. Aniga nin iibsama ma ahi. Waxaa anigu u jeedaan ka hadlaya Soomaaliya. Haddaad og tahay oo maantay nin raga tahay oo aa maantay nin wax fahansan, siyaasadda fahansan tahay, Soomaaliya inqilaab afgembi ay ka badbaada. Waa sida dhabta ah oo xaqiiqda oo runta ah. Inqilaab weyn oo rag qowlaysata ah oo aan naxayn oo dantooda iyo ayaku wax shilimaadkay helayaan keliya ka fakaraya aa Ilaahay ka badbaadiyay Soomaaliya. Soo dhawaada. Cidda siyaasadda Soomaaliya ku ceebowday, Hawiyaan caawa taabanaya, dhexdooda dhexgelaya. Hawiye, cidda siyaasaddii Soomaaliya ku ceebowday iyo cidda sharafka meel cidlaa ka qaadatay oo Ilaahay u keenay sharafkiioo gurguuranaya oo u keenay, aan rabaa caawa inaan dul istaago. Adigoo Abgaala haddaan ku idhahda nin karmeedaa tahay, oon ku idhaahdo adaad Hawiye u geesiyoon, oon ku idhaahdo hore u soco, xabaddaa ridi taqaanaa, geesiyaa taha, niyo nin cadowa oo jarkaa tuuraya oo inuu ku dilo rabo oo inuu ku kala yareeyo rabaan ah. Adiga Murursada haddaan ku idhahdo geesiyaa taha, Baramuudaa ka dagaasha, Xasan Shiiqaa ka hor timid, nin karmeedaa taha, hore u soco, geesi geesi dhalaa taha, niyo cadowaan kugu ahay, jar baan kaa tuurayaa, wiilashaadana inaan dhammeeyaan rabaa. Qaabka siyaasigaa waaye oo runta ah. Laakiin haddaan ku idhaahdo ka joog walaalo, wiilasha ha isku dilin, ka joog walaalo, cadow iyo col midna maada arag, ka joog walaalo, furin ma degtid, ka joog walaalo, walaalkaa cadowaa u taqaanaa, cadow kale ma taqaanid, ka joog walaalo, dadka furimaha degan oo ficilka kale ku jira ma ahid, ka joog walaalo, in adeerkaa ha ka dhigan cadow, ka joog walaalo, dowladnimada hadumnadaan ku idhaahdo, cuqdadaa ku galaysa, afkaa tuuraysaa, jashaashadeeya, maxaa annaka beeshanada uga hadashaa ileedahay. Soo dhawaada. Marka Hawiye waa ujeedaan Abgaal Cismaan dhexdiisa say u ceeboobeen qaarkood. Raggii ninkii la taliyaha sare ee madaxweynaha ahaa, Cabdulaahi Maxamed Nuur, waad u jeediin hoteelkiisa waxaa lagu qabanaya droniska caalamiga ah oo dowladaha lagu duqeeyo oo madaxtooyada duqeyn karta oo nooc walba meel walba maaragta lagu fashilin karo ama meel walba shaqsi walba gurigiisa lagu qarxin karo oo bahalaha droniska weliba qaada madaafiicda isqarxisa in lagu qabto gurigiisa, waad u jeediin. Okay, kasoo tag. Marka Habargidir nimankii la dhihi jiray Abgaal Cislaami horta waa ceeboobeen. Murursado nimanka la dhihi jiraana waa ceeboobeen. Hawiye dhexdiisiina ku ceeboobeen. Annaka Habargidir haddaan nahay, rag Daaroodhaan la degnaa, difaac weyn oo waxaan nahay oo maaragta oo calooshooda lagu jiraana. Niman Majeerteenoo laandheeraha la degnaa, niman waxaan la degnaa Mareexaan oo laandheera, niman Ogaadeenoo laandheeraha la degnaa. Xawaadlaa difaacaas nagula jira iyo nimanka la yidhaahdo Jajeelaha aa nagula jira. Fiir, labadaas qabiil oo Hawiyaha aa nagula jirta difaaca. Inta kale waa jiir haan ku weynaaday oo aan weligiis qof kala arag, oo aan noloshiisa qof kale la dersin, oo aan noloshiisa qof kala arag, cadowna u yaqaana ninka walaalkiisa waa inta kale. Runtaan sheegaynaa, calooshannada iyo amniganagay ku jiraan. Habargidir marka way diidda inay dagaal qaato. Habargidir waxay dhaheen cidna ma raadsanayno. Habargidir waxay dhaheen dowlad ka hortegi mayno. Siyaasadii oo lugeynaysaa u timid aan dhihi karaa, waa guulaysteenaan dhihi karaa, sababtoo ah waxaana daba socotay dacaayad ah Habargidir waa mooryaan, xil Soomaaliya uma qaban karto, waa dad juhule ah, waa dadaan waxba kala dhegaysan, waa dad ninba nin la socdo. Meelaan fariisanna lacagtiina wax ka qaybsanay, meelaan inta fariisanno lacagtiina wax ka qaybsanay, aan waxaan nira koraan ka fiirsanaynaa. Murursada yara hadduu soo guulaysto waa fiirsanaynaa. Abgaal Cismaani Sheekh Shariif iyo wuxuu wato waxay haday soo guulaystaan waa fiirsanaynaa. Koraan saas shaaribadan saas lahayn. Weliga nagaa dagaal lagu fiirsanaya. Ma dagaalaa nala geli jirteen? Ma noo hiilin jirteen? Ma nako xabadna ridayna noo imaan jirteen? Waa la isku fiirsanayaa baasha kasaan kugu fiirsano. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan laydiin soo baxay. Xasan Sheekh Maxamuud ficil markay tagto oo la ficiltamayo dadka Soomaaliya inay gubaan raba, Muqdisho inay gubaan rabaan, annaka Habargidra wuxuu noo yahay dahab dahab dhalay, rag rag dhalay, laba xaniyood laba xaniyood dhalay, ninka ugu sarreeya Hawiyuu noo yahay niyo. Markii laakiin annaku aan nabad nahay.
Oon wax iska dhicinayno. Xasan Sheekh waa nin Abgaala, waa iska dhicinaynaa, waa isla waay weliba haddaan kuu sheegaya. Laakiin mo hadda saacaddan la joogo, dahab dahab dhalay, rag iska dhicinaya labaxaniyooda, qofna uusan ku dhicin, qof walbana aan u amray inuu gurigiisa ugu tago waayo. Nimanka lacagtii dowladda ka dhargay, Cabdulaahi Maxamed Nuur, haddaad ogtihiin, Towfiiq ninka gada waa asaga oo dadka ka qaxiyey. Siligii Maraykanka ninka gata waa asaga oo dadka ka qaxiyey. Tarabuunka waa asaga ninka gata oo dadka ka qaxiyey. Dadka shacabka midaan ugu bishaaraynaya galabta, dowladdan Xasan Sheekh Maxamuudaa la yidhaahdaa, anytime uu isbedeli karaa. Dhulkiina waa laidin soo celinaya anytime. Xasan Sheekh anytime, sababtoo ah Xasan Sheekh waxaa igu maqaalaa lacagaa loo keenaa, waxaa la yidhaha dadkan annakaa xildhibaanadooda la soo heshiinay, siyaasiyiintooda la heshiinay, lacagtan dhowrka milyana naga qaado, meeshaasaan aan dhulkaasaana dadka kacsanayna, dadka qayladoodana yaana maqalu yidhaha, lacagtiisana wuu duubtaa. Okay, Xasan Sheekh waxaa igu maqaalaa geerish oo jaamacaddiisa ku dhegganeed lacagtiisa inta duubtay ay markay ku tagtay la yiri waa geeriskii aan ku fiidsan jirnay oo markaan jaamacadda aan sheekaysanayn isugu tegi jirnay. Suu yiri ma cuntanta, lacagtaas iga celiya qodhin, lacagtaas iga celiye, ma cuntantuu yiri lacagtaas geerishka hebel miyaa? Ha, wallaahi ma cuntantay, iga celiya lacagtaas. Xasan Sheekh wuu soo celinayaa dhulkii Soomaalida laga kiciyey, dadka laga kiciyey. Siligii Maraykankaa soo laabanaya, tarabuunkiyaa soo laabanaya, waxaa soo laabanaya dhul walba oo asagaa anytime Xasan Sheekh ka bixi karaa. Wallaahi bilaahi tallaa, Xasan Sheekh inuusan qorin anytime uu dhulka dadka dhulkooda usoo celinaya, sababtoo ah waa nimankii la korinayey, nimanka hubka aragteen lagu soo qabtay, waa nimankii lalahaa maanta dowladnimada waxa ka toosiyeen, qabiilka u dilaacay, waa nimankii islahaa maanta waxbay ka dhigayaan dalka, qabiilka u dilaacay. Waddanka Soomaaliya, runtaan idiin sheegayaa, waddanka Soomaaliya dadka iska lahaa iskale, dadka u dhashaa iskale, shisheeye nama xukumo. War Taroore ninka la yidhaahdo oo meeshaan wadamadan Afrikada ah xukuma, ma ajaanibaa la joogta? Dabada uga wada dhaca dabada. Zimbabwe waddanka la yidhaha anaa cagahayga ku tegey, qofna iga sheekayn maayo. Haraaro Africa ayada ugu qurxan. Haraare meesha la yidhaha, caasimadda Haraare la yidhaha, ayadaa Africa ugu qurxan. Markaad aad taagantao saas u fiirisid dabaqyada iyo dhulka ka dhisan adduunka, wax ka dhisan meel Ingiriisaa dhisay. Dabada uga dhaca Robert Mugabe, socduu yiri maalin cadow ka dareershay, mana baahna dadkeedii. Waa macalimiinta adduunka ugu aqoonta badan Africa, oo Africa oo dhan ay ka aflaxdo Zimbabwe joogtaa. Haddaad ogtihiin, South Africa o dhan ay wax bartaa, Namibia wax bartaa, Lesotho wax bartaa, Switzerland wax bartaa, Mozambique wax bartaa. Meeshaan la yidhaahdo Central Africa, Southern Africa iyo Central Africa wax baraan, iyo macal saxari u gudbaan. Waa macalimiinta ugu aqoonta badan Zimbabwe. Englishka ay ku hadlaanna waa British accent ku hadlaan, micnaha luuqadda ku hadlaan, luuqadda ugu fiican oo Africa ku hadlaan. Okay, way cayrsheen Ingiriis oo dhan ay dabada uga dhaceen. Waddankanaga meeshuu ku yaalla marka waa muhiim. Adduunka asagaa dan naga leh, annaku dan kama lihin. Dan waa ka leenahay, laakiin asaguna danu naga leeyahay. Maraykan haddii Xasan Sheekh caawi uu yiraa guura safaaradeenna, wallaahi garkii jilbuu qabsanaa Xasan Sheekh, inaadeer hana dhehinu leeyahay, please, please, because Maraykan wuxuu ilaalinayaa Ruush iyo China inay Geeska Afrika soo caga dhigtaan oo meeshaan caalamiga oo istaraatiijiga ay soo saldhigya ka samaystaan oo ilaalinaya. Ogow, siyaasadda waa inaad fahansan tahay. Wuu kugu khasban yaha marka Maraykan inuu dhaqaalaha ku siiyo, inuu saadka ku siiyo, adiguna aadan barbaryina, waa kugu khasban yahay. Challenge politicala la yidhaahdaa aa lagu jiraa. Hadduu caawa dhaqaaqo Maraykan, daqiiqad waxaa ku imaanaya xulufada Erdogan oo ah Chinaha iyo Ruushka. Erdoganana furahaas haya, koodkaas Erdogaana haya, wuuna ogyahay Maraykan. Maraykan wuxuu ilaalinaa marka inaan fursad iyo jaanis halkaan uusan ka helin Maraykan, sababtoo hadduu halkaas soo caga dhigto, Ruush iyo China hadday soo caga dhigtaan, qalqiilay ku noqonaysaa Geeska Afrika iyo xeebaha iyo wuxuu waardiyeynayo. Siyaasadda challenge waay niyo, waa in la fahansan yahay. Beesha caalamka loo bartay, beesha caalamka aan u sheegaynaa, beel heblaayaan u sheegaynaa, beel caalam aan soo hadashay. Beesha caalamka ayaa danta kale Soomaaliya danay ka leedahay. Istaraatiiji dhul Ilaahay uu ku siiyey, caalamiyu ku siiyey, waa inaa intaa fahansan tahay. Afkaa laga garaacayaa qof walboo iswaala mukulaaliya mukulaashu dhashay. Aniga iisoo dirinina mukulaasha iisoo dira loofafka nacala abiinkuyaal mukulaala iisoo dirinina, anaa mukulaala iisoo diraya, ha iisoo dirinina. Maxaa wadaa? Lifean ku jiraa, lifean ku jiraa, lifean ku jiraa, lifean ku jiraa idaa. Haa, calaa kulli xaal, Aad iyo aada idiin salaamaya. Xil Guntade, dowladnimadaa deeqda. Xil Guntade waxaa deeqa wax dhisan oo ummadda Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ay dhexlaayaana deeqa. Xil Guntada waxaa deeqa nidaam iyo kala dambeyn iyo dhallinyarada Soomaaliyeed oo fursad heshaa deeqda. Xil Guntada waxaa deeqda dowladnimo la kala dhexlaa deeqda. Ma deeqdo nin 10 milyan ka soo qaadaya Turkiga oo dantiisa keliya ka fakaraya, madaafiic ka dulridaya dadka shacabka. Ma deeqa. Aniga meelna igama soo galo. Tuug tuug dhalay oo la iska dhicinayo oo inagubeeda oo haniyaa Ilaahay ka gooyo waaye oo dantiisa keliya fiirsanaya, wiilasha Soomaaliyeedna dabka ku shidanaya, wiilala hooyadiisa aabihiis dhalinna u dagaalamayaan, maalin kasta u dhimanayaan. Aad baa idiin salaamaya.